بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob, jawaab yarna waa bixinayaa labada qodob. Midda koowaad, hay-adda duulimaadka hawada ayaa warqad u dirtay Imaaraad iyo Etoobiya. Jawaabihii ka soo noqday baan kelmad ka odhanaya. Qodobka labaad, ku-xigeenka Abiy Axmed oo u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuudna kelmad baan ka odhanaya. Waxaanse jawaab waxaan ka hormarayaa jawaab aan siinayo dad ila soo xiriiray oo codad iyo fariimo iisoo duubay ama iisoo diray oo ileh qadiyadda UNCLOS markaan ka hadlayey waxaa tiri Etoobiya xaq bay u leedahay inay badda gaarto. Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo xeerar caalamiyaa jira. Xeerarka adaa saxiixay, haddaad saxiixdid waad ku khasbantahay inaad fulisid. UNCLOS Soomaaliya way saxiixday. Maadaama ay saxiixday, xeerarkaa waxa ku qoran fulintooda waa lagaa rabaa. Midda labaad, qasab maaha adoo xeerka fulinaya inaad cid landlocked ah aad baddaada siisto. Kelmadda waxay odhanaysaa wadamada landlockedka waxay xaq u leeyihiin inay badda gaaraan. Waxaa la yidhaha to and from the sea, inay badda waxna ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin shuruudaha ku xiran, shuruudahaas baysan fulin karin Etoobiya. Oo maxay tahay shuruudaha? Shardiga ugu weyn horta waa inaad fulisaa waddankaas aad rabti inaad dhex martid sharcigiisa iyo xeerarkiisa iyo dhaqanka isagu uu rabo iyo shuruud kasta uu ku hordhigo waa inaad ogolaataa. Labo, waa inaad xiriir fiican leedihiin. Ma xiriir fiican baan leenahay? Waa maya. Ma shuruudahay fulinaysaa iyadaa leh waxbaan xoog ku qabsanayaa? Waa maya. Marka adoo aan iswaalin oo isqallajin baa sharcigaa qofka lagaga adkaadaa la yihahdaa sharcigaan ku garnaqsanayna. Haye, sharcigu muxuu qabaa? Waa ku ogolahay inaad badda aadid oo kasoo noqotid, laakiin soo mar waddadeedii. Waddadeeda maxay tahay? Shuruucdayda iyo dhaqankayga iyo xuduuddayda iyo sovereignty-gayga absolutely inaadan ku xadgudbayn caddee, bannee. Wixii aad samaysay apology ka bixi oo MOU-gii waxaad tidhahdaa publicly waa ka noqday, raalli kama waa ka noqday, raalligelinna waa ka bixinaya, magdhowna bixi. Markaasaan kula hadlayaa. Haddaan kula hadlaan khasab maaha inaan ku siin doono meel. Shaki baa igaga kaa jira. Markaa la hadashid oo wax walba ay dhammayso baad dhihi kartaa shaki baa igaga kaa jira inaad ixtiraamaysid xuduudahayga iyo inaad ixtiraamaysid shuruucdayda, inaad ixtiraamaysid. Therefore risk baa tahay, kula shaqaysan maayo. Hadday xuduudaha iyo sharciyada waa aqbalaya, waa ilaalinaya, waa ixtiraamaya ay banaanka la soo istaagto, magdhow bixiso, raaligelin bixiso, markaa in deked la siiyo, lala ganacsado, Soomaaliya haddana ugu jirtaa oo waddo la dhisto oo la maalgashado oo Etoobiya magaranaysa lala ganacsado dadka aadka u tira badan, inkastoo Etoobiya ayba iska shidaysan tahay. Kelmaddaas marka waa tasxiix weeye. Sharcigaad qofka kaga adkaan kartaa, iskagana celin kartaa, waxna ku gaari mayaan. Daartidna finalka markaad sharcigaa kula niqaashtid oo kula doodid baad banaanka dhigaysaa. Waana sharciga wasiirka Turkiga iyo wasiirka Etoobiya labaduba ay ku hadleen maalintii dhaweedu la joogay Turkiga, labaduba way ku hadleen. Soomaaliyana la rabo inay ku hadasho sharcigaas UNCLOS. Inaguna waa saxiixnay, iyaguna waa saxiixeen. Sharcigaana kala saaray. Sharcigu muxuu leeyahay? Xoog maaha. Waa saas. Kelmadda intaas ka oranaya. Qodobka koowaad, waxaan bogaadinayaa hay-adda duulista hawada oo warqadihii ay dirtay jawaaba ka soo noqdeen. Imaaraadku way ka saareen Somaliland wadamada liiskooda, waxay ku bedeleen Hargeysa, Soomaaliya. Waa siday tahay, maxaa yeelay hay-adda adduunka ee duulimaadka adduunka caalamiga ah ma ictiraafsana wax aan ahayn Soomaaliya. Hal code bay leedahay, code-kuna waa Muqdisho. Therefore diyaaradaha waxyaabahaas ku qorayaa way og yihiin inay xeerarka caalamigana ku xadgudbeen, waddankan Soomaaliya la yidhaahdana ay ku xadgudbeen xuquuqdiisa iyo ixtiraamkiisa iyo xuduuddiisa. Marka markii warqaddaa loo diray, Imaaraadku way ka saareen. Weli waxaa ku haray Imaaraadka meelaha dalxiiska ah markay ka hadlayso xayeysiiska ah Weli Somaliland baa ku qoran. Hay-adda waxaan ugu baaqayaa inay taasna ka daba tagaan. Etoobiya waxay ka delete garaysay kelmadda Somaliland waddan ahaan, laakiin waxay ku beddeshay airport codes bay ku beddeshay. Warqadaasaa loo soo diray cusub xilligii 23-ga ahaa oo ahaa berrina weli waa taagan yahay. Waxaan kula talinayaa hadday fulin waayaan in diyaaradooda laga mamnuuco Soomaaliya. Waxaa uga sii daran in gebi ahaanba hawadeenna laga mamnuuco oo la yidhaha hawadeenna ma mari kartaan. Waa ugu baaqayaa hay-addu inay tallaabada qaado, jilbahana dhulka u dhigto. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu iska jeediyo ummaddiisa dhibaato haysatay, iska jeediyo, yidhaa bad baan ku maqanahay. Dhibaatada haysata ugu weyn waxaan idiin sheegay, Addis Ababa xiriir lama laha saddexda kilil ee deriska la ah, Amxaarada iyo kan Oromada iyo kan Tigreega, midkoodna xiriir isu socod lama leh, way go-an tahay. Dhowaanna waxaa laga yaabaa inay gacanta u gasho qolo ama Faano ama qolada la yidhaahdo Oromada, Oromo Liberal, OLA, labadaa midkood gacanta u gasho ayaa laga yaabaa, ama OLF, Oromo Liberal Front, Liberation Front, labadaa qolo inay gacanta u gashaa laga yaaba. Tigreegu hadda active kuma aha iyaga. Tigreega dhexdooda xabad baa laga yaaba inay ka bilaabato, maxaa yeelay Getachew Reda iyo groupkii kasoo horjeeday laba dowladood bay ku kala dhawaaqeen, laba doorashayna galeen, laba madaxweyneyna doorteen. Ma ujeedaa halkaasay taagantahay, iyaguna way isu qalab urursanayaan. Ciladaas iyo burburkaas isaga gudihiisa haysta ayuu rabaa inuu la aado xagga oo Soomaaliya ku jeediyo oo dadka yidhaahdo waxaan ku maqanahay bad, waxaan idin gaarsiinayaa riyadii weligiina aad qabteen, waxaasoo kale. Marka wadahadalkuna ha socdo, sidaasna ha loola dhiilgareeyo. Hay-addana waa bogaadinayaa intaasoo aa ugala sii dhowaataan. Ilaahayna ha idin garab galo. Qodobka saddexaad, qodobka labaad, Axmedka ku-xigeenka u ah Abiy Axmed, prime minister ku-xigeenka ah, ayaa hadlay oo wuxuu yidhi waxaan u jawaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud anoo u hadlaya Soomaali Galbeed. Markaasu wuxuu yidhi Soomaali Galbeed xuquuqdooday haystaan, waxna kama maqna. Gaar ahaan Axmed wuxuu ka soo jeedaa gobolka City. Xuquuq ma ku haysanaa gobolka City? Dowladdii federaalka ahayd ciidamadoodii iyo Canfar ay nagu soo direen oo ay ahayd dad walaalaa baan nahay inaanaan diririn, iyagu ay soo dabada ka soo wadaan baa maalin walba dadka ku laaya. Saddex magaalay naga haystaan iyo weliba tuulooyin yar iyo qabalayaal yaryar oo hoos taga. Ma ujeedaa? Awey Axmed oo hadlaya maka arag ka hadlaya ma aragteen weligiin? Weligiin isagoo u qareemaya ma aragteen? Axmed oo aan City waxba ka qaban karin, babad ah, shaqaale aan principle ahayn lahayn ah, horgal ah, horgal Abiy Axmed horgal u ah, inuu nin xora oo dalkiisii difaacanayo u jawaabo, adeer, waa gardarro, waa tanaago, tanaago weeye. Waxaadan ahayn baad ismooday. Xor maahidi horta, bal xorow. Yaa ku yiri gobolka Soomaali Galbeed waa xor? Xuquuqda uu haystaa maxay tahay? Xorba maahe. So in horta la xoreeya kama horeyso. So in xoog lagu qaatay dhulkan oo Ingiriis uu gacanta u geliyey Etoobiya maba ogid miya? Taariikhdaa ma haysid? Haddaad taa og tahay, maxaa tahay xuquuqda aad ka hadlaysaa? Xuquuqda aad haysataa maxay tahay? City waxaa difaacay Liyu Bolis iyo Mustafe baa difaacaya. Xataa kelmad ma ka tiri? Xataa maalin ma ka hadasha? One day ma tiri dhibaata halkaa ka socota? Dowladdaada aad ka shaqaysid oo aad tiri ku-xigeen baan ka ahay, mushaharkana ka qaadatid, maxaad uga qabatay gobolkaagii? Haddaadan gobolkaagi ku filnayn, adeerow, arrimo internationala ma geli kartide, hasku ciyaarin masaajidkana ciyaarta ka daa. Intaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.